Cabdirasaaq Axmed Maxamed waa wiil yaroo 14 jira oo uu asiibay xanuun mucjisa oo aanay cidina waxba uga qaban karin. Labada keliyood ayaa istaagay. Waxa uu xanuunkan qabaa 2 sannadood oo 2 bilood dhiman. Hooyadii oo danyara ayaa ku dul dhibaataysan. Waxa u soo raacaa keliyahaasi istaagay in gacanta bidix uu ka daadanayo guud ahaanba dhiigga ku jira, halkaasoo lagula tacaalay dhakhaatiirtu tallaabooyin adadag, islamarkaana ay ku duubeen duubiyada balastarka iyo waxyaalo kaloo adag oo celiya dhiigga. Hase yeeshee waxay jareen dhowaan kadib markii uu xanuun iyo garaac ay gacantaasu dayn weyday. 5 maalmood ka hor ayaa gacanta bidix la jaray, hase yeeshee weli waa sidii. Cabdirasaaq Axmed muddo 2 sano oo bilo dhiman ayuu hadda ku xanuunsanaya cisbitaalka Hargeysa ku jiray, kaasoo lala tacaalayo xaalad caafimaad oo si culus u soo waajahday oo xagga Ilaahay kaga timid. Gacanta ayaa waxaa ka sii daynaya dhiigga, taasoo ay dhakhaatiirtu wax walba sameeyeen, laysku dayay in la joojiyo, hase yeeshee la joojin kari waaye. Kadib maalin dhoweyd ayaa qaybta qalliinka, dhakhaatiirta qalliinka cisbitaalka Hargeysa waxay sameeyeen inay gacanta gooyaan bal si loola tacaalo dhiiggaasi in laga joojiyo. Haba yaraatee taasi weli ma suurtogelin, waxaana ku xidhan sida aragtaan baandhays. Cabdirasaaq Axmed waa wiil daayaroo 13 jira. Waxa uu ka soo jeedaa qoys danyara oo degan deegaanadaasi hawdka Hargeysa. Hooyadii ayaa muddo labadaas sano ee bisha dhiman ku dul aad iyo aada ugu dul dhimatay, islamarkaana dhaqaale iyo wax badanna ma haystaan. Kaadida waxaa lagaga qaadaa mushiin oo ma jirto inuu kaadshay, waa arrin caafimaad oo xagga Ilaahay kaga timid. Marka keliyaha laftigooda ayaa sidaa iminka ah waxaynu dhex joognaa waarkii keliyaha lagu sifeynayay ee cisbitaalka Hargeysa oo ka mid ah waaxaha shaqeeya cisbitaalka. Marka la yidhaha shaybaadhka iyo qalliinka iyo farmasiga iyo keliyaha ayaa meelaha sida weyn uga shaqeeya dadweynaha. Waxaa lagu sifaynaya iminka kaadidii iyo dhiiggii labadiiba, keliyihii baa la sifaynayaa. Markaa mushiin baa ka qaada kaadida. Hooyadii ayaa warbixinta dheeraadka ayna siin doonta ee xaaladii uu ku sugnaa 2da sano ee dhiman hal bil. Hooyadaa dhashay wiilkan oo ku dul dhibaataysan, islamarkaana ah qoys danyara oo duruufo adagi ku soo maray, ayaa waxay ka xog warramaysaa muddadii uu xanuunkan qabay iyo dhibaatooyinka ka haysta wiilkeeda oo aanay cidinahaba yaraatee u gargaarin marka laga reebo dhakhaatiirta cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, qaybta keliyaha iyo qaybta qalliinka, oo iyagu maalin walba la tacaalo xanuunka wiilkan.
Asalaamu calaykum. Hay, waxaan iga rajeynayaa inankayga oo inankayga curdeeda oo maxaan ku dhaayay 2 sano, 2 sano oo dhibaataysan, aniguna aan ku dul jabsanahay. Waxaan dhibaatada ka Ilaahay baa ka rajeynayaa inay dhibaatada ka saaro. Waxaana rajeynayaa in Ilaahay dadka ii soo diro uu caawiyo. Wallaahi aad buu u dhibaataysan yahay. Marka dhibaatadii hore waxaa soo dabamartay gacantii oo la jaray, dhiiggii in la joojin kari waaye. Marka waxaan ka rajeynaya Ilaahay ummadda Ilaahay uu diro.
Gacantu ma garaac badan bay ku samaysaa?
Garaac bay aad u garaacdaa. Habeenkii xalaa buu garaac badnaa.
Marka arrintani waa xagga Alluun bay kaga timi.
Haa, xag almi kaga timid. Keliyahana waa fadhiyaan. Waa ka walaa.
Sidoo kale dhakhtarka dhinaca keliyaha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa oo isaguna wiilkan ka xog warramay ayaa waxa uu sheegay in xaaladiisa caafimaad ay sidan tahay. Daahir oo ka mid ah dhakhaatiirta waarka keliyaha lagu sifeeyo ee cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa ayaa isaguna waxa uu ka warbixinayaa xaaladda wiilkan Cabdirasaaq Axmed oo muddo sanad iyo
Cabdirasaaq wuxuu ka mid yahay bukaanada nala jooga halka qaybta lagu sameeyo keliyaha. Waxa uu runtii nala joogay 2 sano oo wax yar dhiman. Waxaa loo sifeeyaa wegii laba jeer baa loo sifeeyaa. Saad ogtihiin waa caruuraha bukaanada noogu da'da yar weeyaan. Runtii muddadii uu nala joogay qaar ka yaryar way jiraan, laakiin dadka ugu yaryar buu ka mid yahay. Waxaa jira keliyaha ayaan shaqayn, waxaa loo sameeyaa keliyaha loo sifeeyaa. Waxaa dhacay marka gacanta loogu sameeyey fistoolaha oo ah meesha laga mudo ayaa dhowr jeer ilaa saddex dhowr jeer baa loo sameeyey fistoole. Markasta marka gacanta ayaa furanta.
Furankaas rupture bay samaysaa, markaasa waxaa dhiig badan baa mar walba ka daata, ilaa aakhirkii markii dambe ay sababtay in gacanta la gooyo. Markii noo suurageli weyday ama dhakhaatiirta qalliinka ay u suurageli waayeen inay xaliyaan oo ay sameeyaan mataqaanaa fistuulaha. Maadaama hadda gacantii hadda la gooyey, waxaa hadda laga ku jira catheter baa halkaa ku jira. Kan waa temporary oo waa meel ku meel gaadha. Waxa aan insha Allahu tacaala doonina haddii aan la yidhaahdo, hadday suuragal tahay in labadaba in ama keli loo helo oo qof keli u bedelo, sida keliya ee uu kaga raysan karaa mataqaanaa ama gacantuna ugu bogsan kartaa waa isagoo keli loo helo. Haddii keli loo waayo, in mataqaanaa meelo kale looga sameeyo oo mataqaanaa oo sida ama graft oo kale loo sameeyo ama dibadda loogu soo sameeyo fistuulo kale oo ka sahlan. Laakiin dawadiisa hadda ugu habboon waxa weeyaan in keli loo helo, kelidaasi oo mataqaana haddii dadka qaraabada loo helo, wixii kale ay dadka kale muslimiinta ama u fududeeyaan, wixii kale I think inay dawada ugu fiican tahay in keli loo helo.
Markaa xanuunkiisu ma wuxuu ka bilaabmay keliyaha mise waa kan gacanta ka furanaya?
Xanuunkiisa wuxuu ka bilowday keliyaha. Keliya xanuun buu markii hore lahaa, xillida keliyood baa fadhiyey. Meeshan gacantuna waxa ahayd meesha laga mudayey. Marka meesha laga mudayey ayaa mataqaanaa xadhkaha oo yaryar iyo waxa suurageli waayey mataqaana markasta oo loo sameeyo laba qodob, laba xarig baa laysku tolaa oo ah fistuula iyo arteriga iyo veinka, labada xid baa mar walba furta. Marka runtii way suurageli weyday, ilaa saddex jeer afar jeer boo horaa loo sameeyey, mar walba way furmaan. Marka aakhirkii waxaa suurageli weyday in la helo xidido, sidaa darteed baa gacantii loo gooyey. Markii gacantii ay dhiiggii uu heli weyday, ay gacantii qulun ay samaysay ee mataqaana dhiiggii ka yaraaday, markaa kadib ayaa waxay noqotay xal loo gaaray inay gacantu la gaaraan. Dhakhaatiirtaasna saa ku taliyey. Haddana waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala weli uu caafimaad qabaa, waa nin yar, haddii kale loo helo inuu insha Allahu tacaala jaanis uu leeyahay haddii alla yidhahdo.
Cusbitaalka guud agaasimuhu ka warqabaa oo dhakhaatiirtiinoo dhan way ogyihiin ninkan xaaladiisa. Idinku cusbitaal ahaan maxaa gargaare marka daawada iyo laga tago arrintiisan, wax gargaaroo kaloo dhinaca dhaqaalaha, maadaama qoys danyara ka soo jeedo, maxaa gacan ka geysatay?
Anagoo cusbitaalku muddada hadda oo nala joogay, horta dawada oo dhan dadka buko oo dhan wax lacag lagama qaado, free weeyaan, qofna lacag lagama qaado. Meelaha kale ee hadda wadamada jaarka ama mataqaana wax lacag aad u badan baa runtii marka la sifeynaya laga qaadaa. Halka wax lacagoo laga qaadaa ma jiro. Dhiigga oo kale waxaan isku daynaa inaan mataqaana dadka siino oo aan usoo dawada oo kale waxa la sii waa suuragal wixii uu u baahan yahay inta badan oo halkan hadday tahay qalliin iyo hadday tahay dhakhtarku aad bay mataqaana loo support karaya. Laakiin de arrintan waa arrin weyn oo runtii dhakhtarka qudhooduna mataqaana dadku way wada badan yihiin, dhakhtarkuna ma wada qaadi karo mas'uuliyadda qof kasta saa la eg. Laakiin waxaan ku talagalnaa inaanu dhawaaqan dadka u gaarsiino in loo fududeeyo haddii aan la yidhahdo oo dadku caawiyaan.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Doctor Axmed Weli Daahir oo warbixin naga siinayay xaaladda caafimaad ee Cabdirasaaq Axmed. Aad iyo aad baad mahadsantay, doctor. Waa markii ugu horreysay nooceeda oo wiil da'dan ah oo ay labada keliyoodba istaageen aanu kula kulanno cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, iyadoo arrintani tahay xaaladda ugu adag ee caafimaad ee soo wajahda qof ka mida bulshada Somaliland oo ka soo jeeda qoys danyara, hase yeeshee aanay jirin haba yaraatee cid ka war haysa xaaladiisa caafimaad marka laga reebo dhakhaatiirta cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Hooyada dhashay wiilkan ayaa waxay ummadda muslimiinta iyo guud ahaanba dadka reer Somaliland iyo Soomaalidaba ku codsanaysaa in looga gargaaro dhibaatooyinka iyo duruufaha adag ee ku wajahan xaaladda la soo diristay Cabdirasaaq Axmed Maxamed oo ah mid xagga Ilaahay kaga timid oo la xidhiidha guud ahaanba caafimaadkiisa. Waa Cabdiraxmaan Hiiraan, Hadhwanaag News, Hargeysa.